Kana maashaallah, iida amma dura dabreera iida kanaatu gartee irra gaariidha. Iida kanaatu gartee salaanni masgida nu baanii taarika 10 nu baanii masgida akka gaarii salaanne, alhamdulillah, rabbi galanni haa ga'u, hedduutti gammanne.
Ciid wanaagsan walaashay, soo dhawow.
Wanaagsan wacan, waan dhowahay.
Haye, magacaagu saddexaad?
Anisan Hortiiriyaa la dhahaa.
Maxaad dareemaysaa ciidan? Maxaa ciid hore maxay kaaga duwan tahay?
Maasha Allah, aad farxadaan dareemayaa. Waa ciidda muslimiinta, dhammaan muslimiinta dhanna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhair.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel walbood adduunka joogtaan, Allah idin barakeeyo. Waa Safiirka Islaamka Media meeshaan naga daawanaysaan. Allah idin barakeeyo, waqti wanaagsan. Waxaa inoo suura gashay inaan mikrofoonka la dhaqaano kasoo qaybgalayaashii ciidda oo soo tukaday salaadii. Allah ku barakeeyo. Magacaaga inoogu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan aan leeyahay muslimiinta meel kastay joogaan.
Codka kor ugu qaad, raalli ahow.
Ciid wanaagsan aan leeyahay muslimiinta meel kastay joogaan.
Haye.
Ciidan ciideeda dad khayr qabtay, caafimaad Allah na gaarsiiyo. Marka waxaa kaloon ka codsanaa muslimiinta meel kastay joogaan inay usoo duceen walaaleen Falastiin oo maantan ciid warka haynin oo ay madaaficda Israa'iil ka kor dhacayso. Marka waxaan ka codsan lahaa muslimiinta meel kastay joogaan inay usoo duceeyaan. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cabaas Cabdulaahi Maxamed. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alaxmaal. Ilaah naga aqbalo dhammaan acmaasha aan soo gudanay. Farxada ii tahay maanta inaa muslimiin jamaaca la iido. Waa dareemi karta ciidda lasoo dhaafayay bando waa iska jiray. Ani shanta sano lasoo dhaafayo, maanta igu horeyso meel ciid oo mujtamac intaan la eg ay ku kulmayaan. Marka ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay joogto waxaa u rajeynaa bashbash iyo barwaaqo, khaasatan ummadda muslimiinta oo dhibaatada lagu hayo reer Gaza. Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu ka qaado duulaankay ku hayaan Yuhuudda. Ilaahay inuu gargaar u fidiyo. Ciidii hore waxaa ku iidayay Bangladesh, waddanka Bangladesh.
Bangladesh. Okay, markaa Nairobi aragtay, kuwaas maxay u kala duwanaayeen?
Marka waxay u kala duwanaayeen oo kale waddankaas oo kale waqt islaamka badanaa ma la iidaan, hal maalin dheedkooda dambeeya. Marka waxaa ku qasbanaa jirnay inaa dhalinyarada meel yar ama hool inaa kireysano, 40 qofood ama 100 qofood intaa meel arrange garaysano aa ku tukan jirnay.
Magacaagu saddexan ii sheeg markooda, Allah ku barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fu'aad Sheekh Cabdiraxmaan. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, wa kullu caam wa antum bikheer. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaashii aan soo samaysanay ilaahana aqbalo. Meel kastoo muslimiinta meel ay joogaan oo hambalyaynayaa, khaasatan waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Soomaalida walba jooga oo hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaah hadduu yidhaahdo nabad Allah nagu gaarsiiyo. Marka waxaan ku leeyahay walaalow ciid wanaagsan. Aadaa u faraxsanahay, dhammaan muslimiintan aadaa ugu faraxsanahay maanta kulankan aan la kulmay ku dhex ciidayno. Maasha Allah, farxad weyn bay ii tahay. Midda labaad, maanta insha Allahu waxaan u duceynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo masaajid siiska aan hor taagannahay, dhammaan jamaacadda muslimiinta meesha ku imaaday, walaalaha reer Falastiin baa loo duceynayaa inuu Ilaahay ka dulqaado dulmiga lagu hayo insha Allahu. Taana waxaa leenahay Ilaahay gargaaro, Ilaahay gargaaro. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay iyo hooyaday iyo dhammaan ilmahayga iyo xaaskayga dhammaan waxaa leeyahay hambalyo meel kastay joogaan insha Allah.
Ciid wanaagsan, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waan ku faraxsanahay maanta oo ciid ah oo maaragtay insha Allah acmaashanagii Allah naga aqbalo. Waan faraxsanahay runtii, aad baan u faraxsannahay. Murugo yarna way haysaayo walaaladay Falastiin ku dhibaataysan ayaan ka murgoonaya runtii. Waana xoogaa mataqaanaa Ilaahay baan u baryaynaa inuu insha Allah Ilaahay uu mataqaanaa cadowga ka dulqaado iyo dhibka ka dulqaado. Dhinac kalena waan faraxsannahay oo waxaan ku faraxsannahay Ramadaankii oo Ilaahay khayr noogu dhameeyey ayaan ku faraxsannahay. Walaalo macaana, soo dhowow insha Allah. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaantood ayaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu minkum wasaalixu alacmaal insha Allah.
Shariif, waxaan ku weydiinaya hal su'aal: ciidahan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi waxyaalo badan bay nooga duwan tahay ciidihii hore insha Allah. Waa xoogaa culeysyo badan ayaa na saarnaa oo COVID-19 waxay dhahaan oo cudurro ah, kolley waa iska imtixaan rabbaani ah ayaa xoogaa yar mataqaanaa nahayey, waana la imtixaamayey. Qofka mu'minkana haddee in amrihu kulluhu khayr, umuurtiisa dhanba waa khayr. Marka haddii xoogaa naloo nimceeyana inaan Ilaahay ku shukrino weeye. Haddii xoogaa nala yaro qabto, nala dhuudhuujiyana, wax weyn ma ahee, waa uun tilmaam, waxbaa naloo tilmaamayaayo waxaan leeyahay waddada ku toosa. Marka waa in la sabraa weeye qofka mu'minkana.
Waxaa waaye waxaa laga rabaa maruu shukrinayo iyo mar uu mataqaanaa uu sabraya ayaa la rabaa, oo masiibooyinkan Allah naga qabto. Dhammaan waxaan mataqaanaa u tahniyadeynayaa ama aan mataqaanaa salaan u dirayaa hooyaday macaanto Ruqya Sharif Xaamud iyo dhammaan walaalahay oo dhan baa, ma koobi karo kulligoodba guud ahaan, gaar ahaan hooyaday Ruqya Sharif Xaamud ayaan salaamayaa iyo xaasaskayga iyo carruurtayda insha Allah ayaan salaamayaa. Safiirka Islaamka Media ayaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadinaya. Khayr Allah ku siiyo. Hawl culus baad haysaa insha Allah, Ilaahay guul ha ku gaarsiiyo insha Allah. Waxaad jeceshahay oo khayr aakhiri adduun Allah ku siiyo. Safiirka Islaamka insha Allah, maasha Allah, waa Sheekh Shariif ama mataqaanaa geesiga, Shariifka geesiga oo idin leh ciid wanaagsan dhammaantiinba insha Allah. Walaaladeenna aan u duceyno meel walba ay joogaan muslimiinta, wixii dhib lagu hayo oo dhanba, siiba khaasatan Falastiin, Ilaahay culayska ha ka qaado insha Allah. Waa xoogaa waa u murugeynaynaa runtii, qalbigaan ooga oynaynaa, laakiin waxaan u qaban karna oo keliya maanta waxaa waaye oo ugu yar, wadalika adcafu liimaan, waxa aan mataqaanaa aan u qaban karna bas waxaa waaye inaan u duceyno un Ilaahay culayska ka qaado oo muslimiinta oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow, Allah ku barkay. Magacaaga saddexan, sheekhana?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamed Muuse Dariiq. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan khayr iyo badhaadhe iyo nabad baan ugu ducaynaynaa. Ciidda na waa ugu hambalyaynaynaa ciidulfidriga. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka muslimiinta ah, culimmada Soomaaliyeed, dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda, asxaabtayda, dhammaan reer Muuse Dariiq. Waxaan idin leeyahay khayr ku ciida meelaad joogtaanba. Taqabal allaahu minaa wa minkum saalix alacmaal. Allah idin barakeeyo, aafaadka iyo cudurka iyo karoonahana ummadda Allah ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhow marka hore Safiirka Islaamka Media.
Waan dhowahay. Horta waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ka dhexeyso, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa magacayga oo ah Sidaam Caafi Yuusuf. Waxaan ku noolnahay magaalada Nairobi. Maanta waa maalin aad u farax badan, maalintaas oo ah maalin ciidayd ay muslimiintu aad u wada faraxsan yihiin. Waxaan kaloo u ducaynaynaa walaaladeenna Falastiin, kuwaas oo maanta aan nala ciidi karin. Runtii waa arrin murugo leh. Waxaana aan leeyahay caalamka oo dhan ciid mubaarak iyo muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda Safiirka Media waan salaamayaa. Magacaygu waa Ayuub Maxamuud Muxudiin. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan.
Allah ku barakay. Ciidan ciidda hore maxay kaaga duwan tahay?
Maasha Allah, wax badan, wax badan. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaan familka igala ciido. Waxaan halkaas ka salaamayaa hooyaday macaan Duniya Iibaan Faarax iyo aabbahay Maxamuud Muxudiin iyo carruurtay la dhalatay dhammaantood. Ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Ciid wanaagsan walaashay, kusoo dhawow Safiirka Islaamka Media.
Waan kusoo dhawahay.
Adi carruurtaada maanta waa ciidaysaan? Haye, magacaaga saddex igu bilow, raalaaw.
Waxaa la yidhaha Saare Cabdulaahi.
Codka kor igu qaad, cod kala jiro moogtahay.
Saare Cabdulaahi.
Haye, adi carruurtaada waa ciidaysaan maanta?
Waan ciidaynaa, haa.
Haye, ciidan ciidda hore maxay kaaga duwan tahay?
Maasha Allah, ciidaana zaid u fiican.
Ciid wanaagsan walaashay, soo dhawow.
Wanaagsanoo wacan, waan dhowahay.
Haye, magacaagu saddexaad?
Anisan Hufiiriyaa la dhahaa.
Maxaad dareemaysaa ciidan? Maxaa ciid hore maxay kaaga duwan tahay?
Maasha Allah, aad farxadaan dareemayaa. Waa ciidda muslimiinta, dhammaan muslimiinta dhanna waan salaamayaa. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, Allah ku barakay. Walaashay igu dhiib. Kusoo dhawow Safiirka Islaamka Media.
Waan ku Canab Nuur Xire.
Magacaaga saddexaad? Canab Nuur Xire, ciidan maxay ciid hore kaaga duwan tahay?
Ciidan waxay ciidii kale noogu duwanta, aad baa u faraxsanahay. Masaajidka ayaa ku dukanay, waxaa noola qaaday bandowga, aad baa ugu hambaleynaynaa.
Ciidii hore xagee ku tukatay?
Ciidii hore waxaa ku dukanay guryaha ku dukanay.
Allah ku barakay. Maanta waxaad imaatay masaajidkii marka?
Masaajidka imaaday. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa ugu hambaleynayaa farxadda bisha ciid mubaarak. Waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Allah ku barakay. Walaalkay, magacaaga saddexaad igu bilaab, magaca, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, Cumar Macalin Maxamuud, ciid wanaagsan, kullukum antum khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, walaalkay, magacaaga saddexan?
Magacayga Xasan Maxamed Cabdi.
Haye, ciidan maxaa ciidihii hore kaaga duwan tahay?
Ciidii hore waxay ugu duwan tahay, gaar ahaan ciiddii lasoo dhaafay, ciidan ayaa ugu fiican, ciidana ugu yani tayda roon. Yani ciidan waa maasha Allah, waa lasu soo baxay masaajida, waana lasoo furay, waa si fiican aan u dukanay.
Waan gartay. Oromo xataa kelmad Oromo dheh, ku hadal Oromo dhima laha.
Iida kana maasha Allah, iida amma dura dabreera iida kanaatu gartee irra gaariidha. Iida kanaatu gartee salaanni masgida nu baanii taarika 10 nu baanii masgida akka gaarii salaanne, alhamdulillah, rabbi galanni haa ga'u, hedduutti gammanne.
Haye walaale, ciid wanaagsan. Magacaaga saddexan igu bilow marka hore.
Miimana Cabdiqaadir.
Munoy, ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Waa la fara badan yahay.
Haye, ciidda hore xaggee ku iiday? Ciidda hore xaggee?
Isliihay.
Haye, Allah ku barakeyso. Muslimiinta maxaad leedahay?
Ha loo duceeyo Falastiin.